Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Telefoonka baaba dhib dhibtaas ka haya, waar naga fariiso dayaanan ku dilin. Waan salaamayaa walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Video ayaan sameynayay, waan dhameeyey videogii and I was like, "Let's go Facebook," because Facebook in badan asugu kan dambeysay. Walaalayaal, raalaada, telefoonkan hagaajinaya wuu ii hagaagila ayaa saas buu dhilin dhing dhing yaa ku dhing dhing kaasuu hayaaya. Wallaahi billahi inaan ii hagaaginin yaa subxaan Allah. Wixii su-aalana maanta waa idinka jawaabaya, laakiin telefoonkan yaa iga kaxeysto, yaa iga kaxeysto. I really don't know what is going on with this phone. Saacadii siday maraysay maanta dhan waxbaan duubayay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, and wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, oo telefoonkan waxbaa ka siiyay. Let's do something because I don't want the telephone oo ma aragtay sukay waalwaalayo inuu halkan ii fadhiyo ma rabi. Stop it. Subxaan Allah, bismillah raxmaan raxiim. No, iga fariisa futada beele, iga fariisa futada beele. I think that's better. That's much better now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And wa alaikum assalam. Raha Hassan, Hawa, Raha Hassan, Muhammad, Yasmin. Dhammaan walaalahayga qaaliga waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Video baan sameeyey. Videoga waxaan ka sameeyey my lipstick taydii Jigjiga hadda ii marsan, maasha Allah, aan idinku soo dhaweeyo. Lipstickti Jigjiga ka waramaya. Waxaa la dhahaa lipsticktan, waxaa la dhahaa Doqon Ma Gartay. Doqoni Ma Garatay waa ka bedelaynaa. Lipsticktan waxaa la dhahaa Doqon Ma Gartay. In badan baynu kala maqnayn, walaalahayga qaaliga, waynu kala xidhiidh furanay. Hi fa, oh my God, sodogayga waa soo galay. Hi Sally, sodogay waaba soo galay, isaga saa ordaya. Sadagay ayaaba soo galay. Jaakad yarna waa xiranay, sababtan u xiranay qaabowga waxyaaba siin, so waan iska jeclahay. Bonjour xaawo. Jaakadaha yaryar wax yarna saas ma aragtay inaan iska gashgashto, waan iska jeclahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Facebook Live in badan baa iigu dambeysay. Madax xanuunkii adduunka i hayo, sababta uu madax xanuunka adduunka idin hayo ma ii haayo, ma idin sheegaa? Naciima waxay bilowday iscaatayn, yaa iscaatayn bay bilowda. Waa anigii intan sir iscaatay soo iibsaday product yaryaro madaxa. Hayfa, odayga waa salaamay, odayga yaraaye ee sodonkay haa Olamua. Hi Olamua, hi Olamua, jeg håber du har det godt, og vi ses til jul meget snart. Nu er det jo klok, nu er det jo, ja, den er den 11. See you. Hi Sydney. Sodogay baa ku jira meesha, iga xishooda denimayo. Hej hej Olamor. Jeg håber hun har det godt, og jeg håber I har det godt også. Marka akhyaare waa in salaamay. Waa ii jeedin wejigaygu wuu dhalaalayaa. Lips waxaan marsaday makeup yariis aan aada u badnayn. Makeupkaas waxaan ka hoos marsaday luxury oil taydii, luxury oilkayga ayaan ka hoos marsaday. Runtii marka aan aroosyada tagayo, lipstick makeupku wuu igu baqbaqi jiray. Maantana dhalaalka waa ujeedin wejigayga, xataa iyada oo makeup yaroo fudud ii marsan yahay oo iyo indha kuul aan marsaday, wax kale ma ii marsano. Foundation yariisoo meel dheera, wax yaroo dhing dhing ah. Horta balaan share gareeya, wax muhiimaan rabaa inaan idin sheego. Waxaa markaa marsaday my luxury oilkayga. Barakallah, I really like. Oh Raaxo, you are talking to me. What do you say, Raaxo qaali? Tell me. Oh Olamua Osisia. Hi Olamua, hi Olamua. Dee iga raalaada, sadohday odaygayga ayeeyadiiba idaawanayso, ayeeyadii hooyadii dhashay.
Marka waa inaan Danish kula yara hadlaan salaamo. Hej oldemor. Jeg håber, du har det godt. Vi glæder os til at komme og se dig snart. Meget, meget, meget snart, oldemor. Suga qaaray, please share ku dhaha. Anigana waan share gareynayaa biidnillah. I am sharing, I am sharing, because when you share something, it's very important. Program yar baan waxaan duubay maanta, video yar baan duuba ka hadlaya runtii dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ee ajaanibka guursata haysata, dhibaatada gabdhaha ajaanibka guursadaha Soomaalida kale ku hayso. Mar dambe anaka ma aamusi doono, mar dambe anaka Soomaali waxba uma xilqarin doono, banaankaanu iskeenaynaa. Wallaahi bilaah, waa halkii Maama Malyuune, been baa barateene, baalaha laydinka rifaaya, haddana bum, haddana bum. Maama Malyuun baaban hadda yadaa tiridee, waa runteeda, wallaahi bilaahay. So please share ku dhahaa, share dhaha, share dhaha. Wax fiican baan idiin sameynayaa insha Allah oo gabdho badan anfici doono, because idinkaa naga keensaday inaan halkaa gaadhno, anagu ma aanan gaadhin. Hablo fara badanna runtii way ila soo xidhiidheen oo ajaanib qabo. Su-aalo badanna waa laysoo weydiiyey. Su-aalaha badanna waxaan rabaa maanta inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay ka dhigo. Su-aalaha waxaa ka mido, horta waa idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Su-aalaha waxaa ka mido, gabdho fara badan baa waxay ii dhaheen: "Walaalay Naciimaay, gabdhaha wiilasha cadaanka ah madowga qabaan ama gabdhaha Soomaalida ajaanibku qabaa, waybay Soomaalida uga cararaan, waybay Soomaalida u dafiraan, waybay Soomaalida uga fogaadaan?" Let me tell you something, let me tell you realityga runta ah. Soomaalida waa cunsuriin number one. Soomaalida number one. Wallaahi waxaan weligay kama hadlin, laakiin maanta waan ka hadlayaa. Waa muhiim arrinkan in laga hadlo. Baalahan idinka rifaya, beenbeen baa barateena. Waa Maama Malyowdhe, waa halkeedii, yadaas kale kelmadaas. Marka Soomaalida waa cunsuriin number one. Waxay yidhaahdaan Sacuudiga Carabta waana cunsuriyeysaa, Soomaalida kale waana cunsuriyeysaa, cadaanku waana cunsuriyeeya. You are cunsuri number one, guys. Soomaaliye, Soomaaliya, idinkabaa cunsuri number one. Horta maysogtiina cunsuri number one tihiin? Waxaa kasii daran, hadda waan idiin sheegayaa, anigaygan idinla hadlaayo waa experience aniga iga yimi, waa wax aniga iga yimi, waa waxaan aniga igu dhacay ayaan maanta idinka sheekeynaya. Haddaan product sameynayo, wacalaykum assalaam raxma, soo dhawo walaalo. Haddii aan product sameynayo, ma sameeyo waxaan anigu soo tijaabin. Haddii aan lipstick sameynayo, ma sameeyo anigu waxaana soo tijaabin. Haddii haddana waxaanan ka hadlayaa waa wax aniga igu dhacay, waa wax still aniga igu socdo. Laakiin gabadh kasta oo ajaanib qabo oo i dhegaysanaysa, please, waan ku tuugayaa, dhegahaaga in yar ii fur, dhegahaaga wax yariisa ii fur, walaalay gacalisoy, waa ku tuugayaa. Dadka kale ee halkan Soomaalida walaalaha i daawan doonana, idinkuna si fiican i dhegaysta. Aniga markii aan odaygayga isbaranay ee isguursanay, maxaa la odayga horta dad walba horta markhaati bay ka ahayn. Markhaati uma baahna, Ilaahay baa markhaati u ah, markhaati horta uma baahna. Laakiin markii uu soo islaamay, wuxuu kusoo islaamay meeshii lagu tukanayay salaadii, maxaa la dhahdaa, salaadii ciidda lagu tukanayay. Rabadaan bay ahayd. Deenishka journalistigiisii baa joogay, dad fara badan ayaa calaashan markhaati ka. Dadku Allahu akbar bay lahaayeen, way oynayeen. Waaban kululaaday markan waxaasoo kale sheegaysa, baan jaakada iska bixiya. Walla iyo bila jaakada la iska bixina, baalaha la iska rifayaa. Awal horena dhaxan baabaysa, haddana markan waxaa ka hadlay waaba kululaaday hunay. Marka waxaan idiin sheegayaa, isaga oo saa usoo islaamay oo gabdhihii oo dhan og oo wiilashii og oo dadkii oo dhan og yahay, ayaa haddana maalintay nin cad igu arkeen dadkii, magacayga horta waaba la iloobay. Magacaygii Naciima ahaa waa la iloobay. Tii ninka cad qabay, tii Deenishka guursaday, tii Deenishka guursaday, tii ninka cada gaalkaahi guursaday. Can you believe it? Can you believe it? Ma iyaga ayaa ogaa ninka gaalka halku ku ahaa? Ma iyagaa ogaa? Ma iyagaa ogaa? Maxaa u diiday Naciima, walaasheeni Naciima? Maxaa u diiday? Aniga oo yaaban oo le dadku magacaaga miyuu iloobay? Midda kale waa idiinsoo sheeka dhaafee.
Waxaan arki jiray gabadh ila darisa oo nin Danish qabo. Gabadhaas agtayday deganayd. Waxay samayn jirtay gabadhaasi, Soomaalida dhan way dafiri jirtay, way dafiri jirtay. Been ma idin sheegay? Soomaalidu markay ka hor timaado gabadhaas waxay odhan jirtay, ma idin sheegaa? Saa intay weegto bay ka carari jirtay. Waxay odhan jirtay, "I don't speak Somali," bay gabadhaas odhan jirtay. Caruurteedana xanaanadayda aan anigu caruurteyda geeyo bay keeni jirtay caruurteedana. Ma fahantay? Caruurteeda xanaanada caruurtayda ayay isla dhigan jireen. Gabadh kastoo ajaanib qabo, waan ku baryayaa, dhegayso messagekan aan kuusoo wado, dhegayso. Soomaali dhan way ka carartay, way ka carari jirtay, way ka guurtay, way ka roori jirtay, way dafiri jirtay Soomaali dhan. Anigaygaas oo la hadlaya waxaan odhan jiray, wallaahi gabadhaas way maqlaysaa baa laga yaabaa. Markaan idhahdo, "Walaal, salaamu calaykum," "Hi," bay igu dhihi jirtay. And I was like, "War gabadhan maxaa ka siiya sotan Soomaalidiiba soo tanacdayba?" Marka haddaad gabadh Soomaalida ajaanib qabo tahay, si fiican u dhegeyso, sharena samee. Hi Camila, Camila, Camila. Ay, det var længe siden. Raalli ahaada, inan cadaanan isnaqaano kolleegankeyga halka igala sheeka iga soo salaamayso. Hi Camila, det var da dejligt at se dig, ja. Det var da længe, længe siden. Marka dhegeysta, anoo gabadhii la yaaban ayay ana sheekada igu bilaabantay. Walle maanta waa idiin sheegaya, because su-aashan way igu soo noqnoqotaa. Waxaan sameeyey, ilmaan dhalay, wiilkayga Yonis baan dhalay, maasha Allah, baaraka Allah. Wiilkayga Yonis markaan dhalay, Soomaalidii way interest bay igu noqotay. Gabarh kasta oo aan aqaanay, nin kasta oo aan aqaanay, interest buu igu noqday. Anoo faaginkii riixaya ama baanafoonka bahalka yara sidaa ma aragtay loogu riixo ilmaha anigoo wada ayay i arkaan Soomaalida, way igu soo rooraan baan kuri. Laydh cas xataa hadduu marayo, laydhka xataa way soo gooyaan Soomaalidii. Can you believe it, guys? Alla Nimco Joker, waa ku salaamaya xabiibtii, dumaashiday, dumaashi baa ii noqotay moogtaa. Dumaashi maa, walaashay waa, iska dhaaf walaasha. Adaanka horbartay. Waan ku salaamaya Nimco Jokere. Dhammaan walaalayga qaaliga waan salaamaya, ima kala dhacaan, soo dhawaada. And then waxaa dhacday, laydh cas xataa haddaan marayo, meel haddaan marayo, wiil kasta iyo gabadh kasta laydhka uu soo gooyaa gagagagagagaga. Waxaan israhdaa Soomaalida sotanku interest garaysay. Wallaahi ubilah otallaahi, aniga layma fiiriyo, layma idhahda, "Naciima, see tahay walaal? Ma fiican tahay? Ma umusha? Ilaahay ma kugu guuleeye?" Ma igu dhahaan. Ilmihii oo aan intan koofiyad yar usoo xidhay oo jaakad yar usoo xidhay oo ilmihii oo aan baanafoonkii ku riixaya, intaa baanafoonkii saa loo kala tuuro baa ilmihii yaraa timihiisi la eegaa. Allah, alla wuu timi jicsan yahay, alla wuu. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, guys, ma waxaad moodaysaa? Iga raalahaada, wallahi bilaa biyaan cabaya, iga raalahaada. Ma waxaad moodaysaa inay wanaag iigu soo ordayaan? Ilmaha yar baa laga war doonayaa. Bal hadda ee Soomaaliga iyo caddaanka iska dhalay suu eegya, timihiisaa laleeyahay. Alla, bismillaahi araxmaani raxiim. Xataa ma odhanayaan, "Ilmaha yar ma eegi karaa? Baanafoonka ma ka eegi karaa?" Ilma yaran koofiyad yar usoo xidho, intaas korku muuqdo ayaa intaa baanafoonkii saa loo gediyo. Dee meeshan yara maaragtay ilmaha saa loogu soo laaba, sidaa looga gediyo ayay waxay leeyihin, "Bismillah, Allah, Allah, wallaahi bilaahi tima cad buu leeyahay oo Naciima waa lagaa jiitay." Naya, waxaa iqabato dhirbaaxo kaga soo goy. Wallaah oo bilah oo tallaahi, been ma idin sheegaya. Waxaa iqabatay dhirbaaxa intaa qaado saa uga soo goy. Laakiin waa iska aamusaa. Aniga dhanba waxa i qabta qiiq baa i qabta, qiiq qiiq. Aniga dhanba waan qiiqaa, wallahi bilaa qufaca waxa iga keenaya ciil waayo. Aniga dhanba waan qiiqaa. Waxaan kuli waxaan isiraahdaa, "Yaa cuna dadkan?" Farahoodii uskaga ahaa, farahoodii kan ahaa oo gloves weyn mid qabto xataa, oo waxaan kuri bahal weyn oo gloves oo sidaa u burburan oo laba sacab leeg mid qabto xataa, inankii intay saa u kala jiita, "Wallaahi timihiisa hayaay hayaay, le waxaa dhashay wuu." Aniguna intan halkan istaagan ko waan tiriyaa dee waa markaa masaakiin baa iska intana waa ka yar moogtahay. Markaasaa dee ma kow baa igu sameeye, ma laba igu sameeye, ma saddex baa igu sameeye, ma afar baa igu sameeye, ma shan baa igu sameeye. Ilaahan idinku dhaariya, gabadhu markay umusho in ee ilmaha ugu horeysa aad arkin, soo ma ahan inta u timaado, "Walaal, ii waran, Ilaahay ma ku kala keenay, ma fiican tahay walaal, caafimaadkaaga ka waran, see tahay?" Soo inay dhahaan maaha? Habaay ilmahani, bismillah, timihii.
Ayaa horta lagu horeeya wejigiisa suu eegyahay, macad yahayo talo wax siduu eegyahay ilmahaas oo timi baa loo salaaxa. Ilmihii de waa la salaaxa, koofidii waa laga bixishay beri hore, idan la-aan koofidii waa laga bixishay, waa la salaaxa. Wallaahi bilaahi talaay, taas intay igu dhacday kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ma aan anigii dhalay baaba soo taagan oo masaakiin ahoo timo halkan iga lushaan oo timo halkan iga lushaan oo umulay oo balanbalay oo silcay oo depression igu dhacay oo gebiga iguba kala lushay. Aniga maxaad ii salaami weyda, walaalay? Walaaltinimo, Soomaalidnimo maxaad iigu salaami weyda? Intaad ilmahayra aan shalay aragtay halka hadda yimi, intaad walaalo ku foorarsanaysa xaasidnimada iyo xinka iyo belada iyo inuu timi jilicsan, inuu timi adagga aad eegayso, waay aniga ii eegi weysay? Waay waay? Been idinma sheegayo, anoo xagga hoose ka oynayo oo ilmadu saa iga da-ayso, ilan odayg waa iga maqan yahay, ayaan intaan baanafoonka iga kaxaysto iska hayo, intaan iska socdo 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 oo iska wareego iska, waxaan ku baanafoonkayga intaan iska riixdo ayaan guriga iska tagaa. Ilmahayga baanafoonkii ka baxa, jaakadii iyo beladii iyo barafkii iyo wixii ka saarsaara baan naaska iska siiyaa. Markaasaan dee halkaas waxaan ku oohintu sharaxdayga gurtaa, because adayg ma adkayn berigaa, ma adkayn, wan yaraa ilmihii igu horeeyey, anigii dhammaan, anigii wixii oo dhan calashaan, aniga dhanba waxaa noqday sas baan ka qaada, sas sas saska ugu weyn. Maxaan dareemay? Dhegaysta haddaba sheekada hadda imanaysaa. Mar alla markaan suuqa usoo baxo ee aan arko qof Soomaali ah, waa ka rooray. Rooristii aniga igu bilaabantay, rooristii aan gabadha kula yaabayay aniga igu bilaabantay. Mar alla markaan arko nin gabadh Soomaaliyeed oo igu soo socotaan aqaanay, 200 aan iska diyaa, gagagagagaga, cagahaan wax ka daya, cagaha cagaha xagga kala u laabtaa dude. You know why? Because waxaan ka baqayaa inay haddana in ilmahayga ku mashquulso. Waan ogahay inaan aniga igu mashquulayna, ilmahayga ku mashquuli. Iska daa sheekadii, waa la gaadhay. Ilankii wuu garaadsaday. Yonis baa la yidhahdaa wiilkayga weyn. Yonis wuxuu sameeyey, Yonisna ana waxaan sameeyey markaa waan tashaday. Waxaan dhahay, dhegayso gabadh yahay, nin ajaanibaa guursatay. Anaa isla sheekaysta, nin ajaanibaa guursatay. Ma rabo inaan noqdo gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood say noqdeen, ma rabi. Waxaan rabaa ninkayga inaan culturekayga wanaagsan baro. Ileen Soomaali fara badan ayaa jirta oo wanaagsan, Soomaali fara badan oo xunna way jirtaa. Maxaad samayni? Ninkani waa kan isagaba culturekiisu ku barayaa. Danish xun oo fara badan baa jira oo cunsuriyiina oo nolosha ka dhacay baa jire. Adiguna sidaasoo kale gabadhii ha samaynina, adna cultureka Soomaalida inta fiican kasoo qaado, inta xunna reeb. Waan iska daayay Soomaalidii. Wiilkaygii Soomaaliga baan baray, dadkii baan jeclaysiiyey. Gabadh kastoo madow waxaan ku dhahda waa habaryar. Odaygaygu markuu baanafoonka riixayo suuqa aado, wiilkaygu wuxuu dhahdaa habayar, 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 habayartaasu guraa. Soomaaligii baan jeclaysiiyey, calashan anigiiba waxay ii noqotay inaan sheeko kala bilaabo. Been ma idiin sheegaye, waxyaabaha Soomaalida inta badan xunxun aan kala kulmay waxa weeyaan odaygayga oo muslina, anigii oo muslina, cuntadii baanu, for example oo kale, waxaan bilaabay inaan dadkii soo casuumo oo idhaahdo, walaal kaalay, dee cuntaan maanta idiin sameynayaayo. Waa family midlam, family memberka, xataa family memberka ugu xun. Been ma idiin sheegaya, family memberka ugu xun. Soomaali kale maxay kaasoo gaari? Family memberkii, eedada, adeerka, awowga, eedadaa kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuwiina ayaa ugu sii xun. Kuwa kale maxayba kaasoo gaari? Kumaba yaqaanin uune, waaba interest unbay kugu yihiin. Kuwa kale, kuwa ugu xumi waa kuwa eeday, adeer iyo awow iyo kaa dhiganaya family memberkaaga baa ugu xun. Waxaan bilaabay inaan family memberkii casuumo. Maalin maalmaha kamida waa maalintan go-aansan aan ooyey, korna u ooyey, hoosna u ooyey. Maxaan sameeyey? Cashaan sameynay, odaygaygu cashu sameeyey. 2 saacadood baanu ku isticmaalnay inaanu cashada sameyno oo guriga kala hagaajino, familiga u yeedhno, ma fahamte, dadkii soo dhaweyno. Dadkii markaan soo dhaweynay, cashadii waxaan ku yiri hilibkii deyle, dad muslina baanu nahay, xalaal cuntadii, hilibkii, digaagii, adduunkii, wax cunto cajiibaan u fidina. Waa la yimi. Wallahi inaanan been idin sheegin, wallahi taas qalbigayga xag xadis aad bay u dhaawacday. Intaa la yimi, walaal bariis cad ma haysaa aan biyo iyo waxba lagu kari, iska layska kariyay, sooskaa dusha lagaga darsadana, tamaandha xabuubtaa iyo wuxuun yaroo iska nacasa iigu daro, hilibka iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali. Hadda maxay u ilaali leeyihiin? Waxay moodayaan anagu inaanu xaaraan siinayno, annagu inaanu hilibka xaaraan siinayno bay moodayaan.
Ixtiraamku sow kuma jiro in aad xataa i weydiiso oo i tiraahdo, "Walaal, hilibku xaaraan miya mise waa xalaal?" Hadda Ilahay baa idinku dhaariy, dhegeysta, hilibku xaaraan miya mise waa xalaal? Sow xaq uma lihid xataa inaad i weydiiso, tiraad, "Hilibku xaaraan miya mise waa xalaal?" Waan kuu jawaabi, waxaan ku dhihi ama Deenishka dukaankoodan kasoo iibiyey, ama waxaan odhanaya waxaan kasoo iibiyey dukaanka, maxaa la yidhaahdaa, xalaasha baan kasoo iibiyey. May hilibkii maanta dhan la wadaayay, anigoo og Soomaali inay hilib jeceshahay, hilibkii dhanaan sameeyey. Odaygii wuu faraxsan yahay, faamiligii buu la kulmayaa, dadkii buu la kulmayaa, saaxiibaday weeyaan. Dee waa iga ilaali hilibka, walaa, hilibka iga ilaali. Odaygii muxuu dhahay? Wuxuu yidhi, oo dadka hilibba ma rabaan miyaa? Anigii jaa waa fahmay. Ilaahay subxana watacala dadka caqliga u kala siiyey. Waan fahmay, and then waan fahmay, waxaan dhahay, "Ha, okay." Markaasba anigiiba iga soo baxday. Waxaan ku dhahay, "Walaal, dhegayso, hilibkan waa xalaal, cun, caadi weeyaan walaal, xalaal weeyaan, waxbaa ismartiyeenin." "Maya abaay, aniga ma u baahni, iska dhaafay, aniga baaxo malahane." Caruurtana, caruurtii baa la wataa, ilaa caruur yar baan, family dhan baa casunay. Caruurtii xataa ma cunayaan hilibkii. Why? Because hooyadood iyo aabahood waxay ku dhaheen, "Don't, ha eatin, ha cunin." Odaygii marka aniga maxaa la iiga baahan yahay? Aniga Naciimo ahaan waxaa la iiga baahan yahay inaan idhaahdo odayga, si aanu u fahmin, inaan odayga ku idhaahdo, "Dhegayso," si aanu culturekayga uga fahmin wax xun. Odayga waxay inaan ku idhaahdo, "Dhegayso walaal, hilibka aad uma jecla," iyo inaan anigu u helo ila dad baan kala qarinayaa, laba qoomood baan kala qarinayaa. Soomaalidii baan ceebtoodii qarinayaa oo intoodii wanaagsanayd rabaa inaan banaanka keeno. Ma rabi inaan idhaahdo, because way ka xishana, waxay leeyihin waa xaaraano, waa sidaas buuna yeelayaayo. Haddaan qof xun ahaan lahaa, lafta ka xun oo Soomaalida dhan raba inaan ka goo, sidii gabadha idiin sheegay ka rooreyso, markaas saasaan samayn lahaa. Laakiin maxaan sameeyey? Waxaan ku yiri, "Dhegaysaniyo, dadkani hilib ma cunaan, so don't worry walaal, hilib ma cunaan, iska daa xaaji, dhib okay waaye, okay, dhib ma lahan." Waxaynu cuntadii waxay ka qaad qaadanayeen bay ka qaad qaateen, alaabadii waa iska xaraynay, macmacaan iyo waxaas baan u geynay. Maalintii ayaa nab Ilaahay waxaan la galay idan ah in aanan qof dambe oo Soomaali ah hilib iyo cunto iyo bariis toona u karinin. Marka uu ii yimaado, biyaha cad waxaan ahayn inaanan ku casuumin. Hadda dhegaysta, Ilaahaan idinku dhaariyay, Ilaahow iguma ogid baan dhahay aniga oo hilib Soomaali dambe u kariya ama cunto u kariya ama casuumad u fidiyo, iguma ogid. Maalintii aan ka dhaartayba, walle oo bille oo talay, because waxaan rabaa wanaagooda in aanay mar dambe odaygayga isku dhicin, inaanay mar dambe halkaas ceeb iga raacin. Hadda waxaan ogaan, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya oo fiican baa jira. Soomaalida isku mid ma ahan. Maxaa marka aniga la iga rabaa? Inaan idhaahdo, sow ma aha odayga, dhegayso, waayo de horta waa idiin soo hadal dhaafay. Kow maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, shan maaha intan casuumay, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, sagaal maahan. Laakiin sideenaba waa in aad saddex chance qofka sii, saddex chance samey. Wax kasta ha ka xanaaqin marka ugu horeysa, labaad, saddexaad, afraad ha samaynin, laakiin saddex chance baa la siiyaa dadka. Dad aan isogeyn baa sameeya. Soomaalidu waa caqli gaab, Soomaalidu waa cunsuriyiin, Soomaalidu waa dad ma dhintay ma dhihi kare, waa dad cajiiba, you can't imagine. Maxaan sameeyey? Waxaan isku dayay inaan Soomaalida inta fiicanna odaygayga tuso, inta xunna aan daboolo, qariyo, aan buste weyn inta soo qaado, intii xumayd oo dhan ku rido, because isaguba culturekiisa wuu ibarayaa. Hooyadii, walaaladii, faamiligooda ha xumaadaan, laakiin xumaadkooda, qofkii xun xumaadkiisa ma ku tusaayo, calaashan ceebtu wuxuu kuu qaba, hadduu xataa cunsuri yahay, ma ku tusaayo, wuu kaa qarinaya. Aniga waxaa jirto gabdhaha adeeradiisii dhalan, eedooyinkiisii dhalan, markaan u tagay, saaxiibada aan nahay, calaashaan aan u tagnaan ka soo casheynayno, hadallay ku weydiinayaano, hoos bay kuu dhigayaan. Aniga laakiin I'm very smart, isuma kiin faaninayay, qof walba jawaabtiisa siinay. Waxay ka oranayaan, "Haa, ma fiicna, sow allo, soo ma fiicnana Denmark timi, gaajadii ka timi, sidee tahay?" Kow baa lay weydiiye, labaa lay weydiiye, saddex baa lay. Anaa waxaan dhahdaa, "Maya, Soomaaliya ii dhaantay, meeshan waaba cadaab korka kusoo ifbaxday." Odaygii wallaahi maalinta wuu naxay. Eedadii rumaan ku dhahaysaa, because hadalka hoos bay igu dhigtay moogta. Waxay igu tiri, "Ha, soo ma fiicnayn," bay tiri, "inaad Denmark timi, soo kuma faraxsanid?" Maya, ma ku faraxsani, cadaab waaye, dalkaygii ii wanaagsanaa. Way yaabtay gabadhi. Odaygana intuu yaabo qajilo yiri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku yiri, all the time, every time ay aragto hoosay ii dhigay oo bisad yar bay iga dhigay. Waxay leedahay, "Soo kuma faraxsanidana Denmark timi yaa?"
Naama ku faraxsani, cadaab waaye, qurun waaye, waa cunsuriyiin. Qofka adaa iska celin karaa, laakiin you don't have to show them, you don't have to show them. Ma rabtid inaad calashaan, waayo culturekiisa isaga wuu la fiican yahay, wuu la wanaagsan yahay. Maxaan sameeyey? Culturekaygana inaan waxa wanaagsanna tuso, waxa xuna aan inaga reebo isaga xaggooda. For example oo kale, wallaahi inaanan weligay dhihin Soomaalidu waa cunsuriyiin, Soomaalidu waa care. Waxaan xasuustaa maalmihii aan productigayga soo bandhigayay ee aan productigayga aan hablaha Soomaaliyeed iyo casuumeen, odaygayga wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Hoheedhe, hablihii casuumad noo fidiyey, waa keeg, waa sambusa, waa bariis, waa hilib, waa adduunyo." Waxaan ku yidhi, saasaa loo simay miiska, saasaa loo simay. Markaasi odayga wuxuu igu yidhi, waan xasuustaa taas, wallaahi aad baan xasuusta, wuxuu igu yidhi, "Naanacimo, oo dadkani lacag intay naga rabaan, maxaynu u sameynaa?" Markaasaan ku yidhi, "Don't worry, it's free, waa free. Dadkani wax free uma badan. Biyaan ku siinaya koob, adna koob biyaa sii weeyaa sheekadu. Lipstickaan ku siina, adna isii waaya sheekadu. Waan ku soo martinaa, shaleemadan ku geynaa, adiguna tigirka meesha lagu fadhiisanayo bixiye, baabkuwanka biyaha la cabaya bixi weeyaan." Waxoodan waxayse siis iyo martiqaad iyo waxaas ma yaqaanin. Soomaalidaa taqaana martiqaadka, Soomaalidaa taqaana walaaltinimada, Soomaalida taqaana soo dhaweynta, Soomaalida waxaasoo dhan taqaano. So isagu wuu wajaabayba, wuxuu yiri, "What is going on? Dadka dhan waxbay nagama rabaan miya?" May, waxbay nagama rabaan. Wuxuu arkay gabdhi. Hi Khatra, Khatra xabiibti, I miss you. Jamaal, igu salaan dhammaantiin. Waan salaamaya walaalay qaaliga. Khatraadna waan ku salaamaya xabiibti garaana. Marka waxaa dhacday in uu hablihii Soomaaliyeed dhex galo. Sabaax Cabdiweyne oo ku salaamaya xabiibti. Xafladii adduunka ugu weyneed baa inoo soo socota insha Allah. Muxuu dareemay odaygayga? Wuxuu dareemay inuu amazing tahay Soomaalidu. Wuxuu dareemay inuu maabkii Soomaalida soo iibsado, magaalooyinkii xataa. Aniga waxaan ku tashaday, saan dadkan u jeclaysiiya Soomaalida, sidee baan uga dhaadhiciya inay Soomaaliya jirto, sidee baan uga dhaadhiciya, sidee baan u iibgeeyaaba? Waaba aniga dee lipstickyadii magacyadii ku qoran yihiin iyo adduunkii soo saaray. Odayga waa ka Beledweyne, ha, Beledweyne wallahi halkaas ku yaala, Muqdisho, wuu Garowe, wuu Gabiley. Anigana am from Burcan ku dhahay, Burcadii wixii oo dhan buu saa odayga u arkay, moogtahay, calashan interest. Aniga maalma kamid ah waxaan weydiiyey, waxaan ku wiri, "Dadka Soomaalida ka waran?" Wuxuu yidhi, "Anigu gabdhaha Soomaalida aad uma dhex, wiilasha Soomaalida ma dhexgelin, laakiin mid walba hal baan ka dhahayaa. Wiilasha Soomaaliyeed horta," wuxuu yidhi, "kii shaqo haysta horta shaqadooda kuma faanaan," buu yidhi. "I don't know why, bal horta iga ilbixi. Laakiin," buu yidhi, "hal mid baa usoo jeedinaya wiilasha Soomaaliyeed, inay shaqada ay haystaan ku faanaan. Haddaa guri xaadhid, waa inaa gurigaa waan xaadhaa aad tirahdo, ku faanto." Waayo inta badan nimanka Soomaaliyeed marka uu weydiyo, yirahdo, "Maxaad ka shaqaysaa?" kii guryaha xaadxaadhaya iyo kii iskuul dhigaya iyo kii wax qabanaya, wuxuu dhahaa wuu ka boodaa subjectiga, wuu bedelaaba. Marka wuxuu yidhi, taas weligeynin Soomaaliya intaan la kulmay shaqadiisa ma uusan ii sheegin oo ma idhihin waxaasan qabtahay. Nimanku maxay hoos isugu dhigayaan, buu yidhi. Ma fiicna inay hoos isu dhigaan, kor isu taaqada, buu yidhi. Yo haddaa xataa dhulka xaadho, ku faan, waa shaqo wadankan, shaqo waaye. Wax kasta waxaad naftaada ku shaqaysato ha qarinin, sheeg, "I do this and I do this and I am happy day." Gabdhaha Soomaaliyeedna wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idin sheegayn, afkiisay kasoo baxday. Maalin baan insha Allah YouTube kasoo fariisanayaa, su-aalaha dhan weydiinayaa, wuxuu isagu qabo, isaga oo aan cidina maaragtay aanay xorriyadnimo isaga ugu jawaabeen, insha Allah idin tusi doonaa. Laakiin aniga igu yidhi baan idin sheegay. Wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeedna, wuxuu yidhi, waa gabdhaha Africa oo dhan ugu quruxda badan, buu yidhi. Thank you, Khadra Cadey walaalo. Wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu raxmada badan, ugu kartida badan, ugu fiican, ugu quruxda badan, buu yidhi. Markaasaan idhi, "Maxaa ka wadaa quruxda?" Calashan wuxuu yidhi wejigooda, waxaan ku yidhi, iyaga iyo Nigerianta, gabdhaha Nigerianta iyo gabdhaha Soomaalida bal isbarbar dhig. May, buu yidhi, waan kala garanayaa, buu yidhi, gabadh kasta waan kala garanayaa, buu yidhi. Anigu waan halkaa marka gabadh Nigeriana, Cameroon iyo gabadh Soomaaliya markay barbar socdaan waan kala garanayaa, buu yidhi. Maan ku yidhi, "Xijaabkaad ku garanaysaa?" buu yidhi. May. Waay? Wuxuu yidhi gabdhaha kale way ceedhin yihiin, gabdhahan waa gabdho yaroo like bisayl, jirkooda waxaad moodaa inuu bisil iyo xabuub qurux weeyaan. Gabdhaha kan waa gabdho yaro ceedh ceedhin. Ma fahanta? Ceedhinka waa fahmi waaye, like af Soomaali saa ugu turjumaya waaye. Like jidh baa jira, jidh baa jira maaragtay sida u adag, jidhna waa jidh yara xabuub ahoo wanaagsan oo khafiifa, like maasha Allah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu qurux badan, ugu naxariista badan, ugu martisoorka badan, ugu wanaagsan. Wiilal iyo gabdhaba ma kala dhacaan. Marka Arrinkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaad tahay gabadh ajaanib qabo, gabadhe, waa inaad u guntataa in aad culturekaaga ku dhegsanaatid, hadday luuqad tahay iyo hadday dhaqan tahay, oo aad inta xunna Soomaalida, inta xunna aad qashinka ku darto, ilaa waxba kaa dhimayna, saa kuu xagxagan maayaane. Inta wanaagsanna aad dadkaaga tusto oo aad tirahdo, "Here we go, we are Somali." Like, see, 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 odaygaygu waa kii Soomaaliya, Somaliland oo dhan tegay, waa kii Somaliland oo dhan soo maray, wuu jecel yahay, wuu kasoo helay. Haddana waxaan usii soconaa, insha Allah, Nairobi, Africa. Hadda wuxuu taagan yahayba Hargeysa guri ka dhisanayaa iyo Gabiley. Burco wuu diiday, Burco wuxuu yidhi way yara, laakiin Hargeysa iyo Gabiley waan ka dhisanayaa, siiba Gabiley baan ku faraxsanaa. Marka bal Ilaah baan ku dhaariya, heerkaasuu maraya odayayga hadda, maasha Allah, in uu dhaho waabaan ka haajiray waddankanba, xaggaas baan u guuri oo injineernimadayda ayo waxaan bartay baan ku caawinaya dalkeenii. Inuu yiraahdo dalkeenii 5ta sane ee soo socda dalkii maxaad rabtaa, Naciima, inaad u qabato? Wallahi isagaa i weydiiyey, ilaah baan ku dhaartay. Laakiin ka waran haddii aynu nidhaahno, haddii aan u xumeeyo dalka, aan dhahdo, "Hogayo ba, Soomaalidu waa ey, waa dad xun, waa dad fadaafad," haddaan idhahdo, ka waran intooda xun tuso? Waxay ku leeyihin xaaraan baad na siisaa, waxay ku leeyihin dan kaamale, ilmaheena yar unbay rabaan inay egaadaan inagu saynu u noolnahay, waa dad uraya, waa dad xaasidiina, waa dad keera. Ma dhihi kari, no. That's why baan ku leeyahay, haddaad tahay gabar waa ajaanib qabo, inta xunna walaalay shaandheeyo, baaldi ku gur oo waxba kaa dhibi maayaana tuur. Inta wanaagsana, Soomaalida inta wanaagsan baa badana, inta wanaagsan kasoo kaxayso oo tus dadkaaga, oo dalkaaga ku faan, oo dadkaaga ku faan, oo luuqadaada ku faan. Oo can you imagine markaad cultureka ajaanibka ah iyo cultureka kale aad isku darto, waxaa dhicaya waa magic. Culturekiisa intaasoo xun buu leeyahay, culturekayguna intaasoo xun buu ku xun yahay, laakiin marka xaggana wax wanaagsan kasoo qaad, xaggana wax wanaagsan isku dar, boom, then you have the best thing in the world baad haysataa. But can you do, ma samayn kartaa? Laakiin so haysta koorin Soomaalida, waxba ha dardarin gabadhay. Anigu gabdhahan la hadlayaa because anigu gabadh baan ahay, laakiin wiilashana wiilashu ha u hadlaan. Waxba ha dardarin walaalka. Hadday gabadh Soomaali "Salaamu calaykum" tada, "Wacalaykum assalaam walaal, ii waran" dheh. Soomaali Soomaali baynu nahay. Wel hooyadaaba Soomaalida, aabahaba Soomaalida, walaalkaaba Soomaalida. Ilmahaygu way ku faanaan, wallaahi bilahi, benidin ma sheegayeen. Waxay yidhahdaan iskuulka, waxay yidhahdaan, "Anagu saddex calan baanu leenahay," bay dhahaan. Saddex calan, saddex calan baan leeyahay. Ka waran? Waa laandheer iska dhigayaan ilmahaaga. Ilmahaaga halkaa dhigtub bay dhignaanayaan. Ilmahayga waxay dhahaan, been ma idin sheegaan, mana idin faanay, saddex calan baan leeyahay. Markaasay dhahaan saddexda calan Dhanishku way weydiiyaan iskuullada meel kasta, "Waa maxay saddexda calan?" "Waxaan haystaa," buu yidhahdaa, "calankii Dhanishka, calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland. Waa taa, saddexdaasaan haystaa," buu yidhi. "Mix baan ahay," buu yidhahdaa, "mix." Laakiin ka waran ilmahaaga aadan weliga ayeeyadii arag, weliga hooyadii arag, weligaa Somaliland arag, Soomaaliya arag, Puntland arag, meel kasta arkinba, ilmahaaga yar aad tirahdo Soomaalida dhan waa wax dhintay, waa wax dhintay haddaad tiraahdo, that's not good. Halka aad, maxaa la dhihi jiray, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Taas waxa kale oo aan uga soo gudbayaa, waxa jacaylka la yidhaahdo horta madow male oo casaan male oo buluug male. Waxa jacaylka la yidhaahdo meel kasta wuu galaa. So haddii aad jeceshahay, habaryaa DJ Siskin, waan ku salaamaya, habar macaan. Waa inankan flyska ka iloobay, habar, laakiin waan ku raaligeliyey. Waa waxa weeyaan DJ Siskin oo inoo tumi doona 29-ka bisha January, February, insha Allah, xafladda weyn ee laysku arkay ee laysku maqlay ee Denmark ka dhici doonta. Fanaaniinta badan inoo imanaya, isna waa DJ, dheguu idinka garaaci doonaa. Soo dhawow, habar qaali. Marka jacaylku, saan soo sheegay, madow male, casaan male, waxba male. Qofka Ilaahay subxaana watacaala qofka u galay buu guursan karaa. Jacaylku marka indha iyo dhegatoona male, waxaad doontaad jeclaan kartaa. Number two, waxaan idiin sheegayaa, qof walba wixii Ilaahay u qoray ma gafaayo. Aniga maanta inaan nin Dheenish guursado, caruur isu dhalno, idinsoo hor fadhiisto, waa wax Ilaahay subxana watacaala ii qoray. Ilaahay subxaana watacaala kama gudbaysid waxa uu kuu qoray. Mar walba ma gafaysid, waa helaysaa. So taana ku dar, taa ku dar, ku dar. Waa Ilaahay baa kuu qoray. Jacaylku indho iyo dhegatoona ma lahan. Qof waa inaad culturekaaga ku dhegsanaatid, waa inaad ku dhegsanaatid, waa inaad Soomaalida inta xunxun ee cunsuriyiinta aad qashinka ku dartid. Every single day waxaa laysoo qoraa, ninkaagu gaal miyaa, ninka naagta ninka gaalkii qabo, naagta ninka cadaanka qabo, naagta ninka naagta madaxa u duran yahay, naagta futada u duran tahay, naagta dibinta u duran tahay, naagta carabka u duran tahay. Laakiin waxaasoo dhan maxaa adiga ay kaa, waxaasoo dhan adiga waxa haddaadan adigu isku dhejin, wax kugu dhegaya maaha. Label Label kugu dhegaya ma ahan, laakiin waxaad ogaataa waxaa ka badan inta Soomaali ee dhahayso, "Maasha Allah, Naciima Brink waxay soo saartay product caynkaas," ee Soomaalida ku taageerayso, Soomaalida ay calaashan ku ay meel walba ku geynayso, leedahay this is like. Waxaa ka mid ah taasoo kale inan baa shaleto inan Eritreanada ay weydiiso, waxay tiri, "Goormaad soo saaraysaa Ethiopia iyo Eritrea lipstick ay ku qoran tahay?" And I was like, "Isug horta, bal Soomaaliya horta aan soo dhameeye," because maxaa la yidhi, wuxuu gurigaaga u baahan yahay guri kale lama geeyo maahano. Marka Soomaalida inta wanaagsan baa badan, inta xunna qashinka ku dar, because hada kelmadii aad weydiiseenna waan ka jawaabay oo ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee ajaanibka guursada why ayay uga cararaan Soomaalida kale oo ay uga rooraan. Sababta ay uga rooraanna waa Soomaalida cunsurinimadeeda. Waanigii idinka soo sheekeeyey, waanigii idinka soo faallooday gabdhaha khaldan. Kamaalna wuxuu yidhi Soomaalida 75% waa inta xun, anigu inta fiican uma kasoo qaadaay. Marka I hope so jawaabtaana inaad hesheen. Maanta laga bilaabo haddaad aragto gabadh ajaanib qabo, soo dhawey, soo dhawey, waa walaasha calafka halkaa geeyey, way ku faraxsan tahay. Naciima, Naciima Jaakar, ku salaamaya walaala, thank you so much Naciima. Dumaashidayey, dumaashidayey ya Faysal Xawasana suuraysanoo dumaashi baad ii noqotay, habarteeda ka dumaashi saxaad ii noqotay, saxa weliba. Laakiin waa in adeertay, anigu mar walba in adeernimadan ka horreysiya, wax walba, mar walba gabadh Soomaalidan ka horreysiya. So maya, Soomaalida wallahi inta xun ma badna. Kamaal Landrow, in adeero qaali, ma xuma Soomaalidu, laakiin inta xun baynu buunbuuninaa, inta xun qashinka ku dara. Marka haddii aad rabto gabadh ajaanib qabo, soo dhawey, waa walaasha, way kuu baahan tahay, way ku jeceshahay. Takoornimada iska daa, ha cunsuriyeynin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahayni ina abuurtay ee kaa hadlinaayo maanta, anigana iga hadlinaayo, laba wax buu inaga doortay, laba wax buu igu yidhi ii sameeyo. Idinku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, "Addoonkaygii noqo oo icaabud, anaa ku abuurtay, icaabud oo ii sujuud, aniga icaabud." Muxuu kaloo ku yidhi? Dadka bini aadankana nabadgeli, bini aadankayga anigu aan abuurtay ii nabadgeli. Miyaynu nabadgelinaa? Maya. Weligaa miyaad aragtay nin Soomaaliya na dad iscaynaayo? Waxay isku caynayaan naagta faruuran, naagta tuurta le, ninka bidaarta le, ninka tan ah. Abuurtii Ilaahay baad kusoo duushay oo wax ka sheegaysa ad leedahay. Bal Ilaahay weynaa ee ku sameeyey ee ku abuuray baad wax ka sheegaysa, ad leedahay Ilaahay oo wax xun baabaad samaysay, abuuritaankaagu waaba xun yoo ninkan tuur baad u yeeshay. Can you believe it? Soomaalidu markay iscaynayso wax kale iskuma caydo, tuur buu leeyahay, wuu foorara iyo saas buu yahay iyo. Can you see, guys? Ma Ilaahay ma caabudi kartaa? Dadkana ma u dayn kartaa Ilaahay ila isagaa abuurtay? Markaa rabto qof inaa caydo, kartidiisa ku cay. Haa, foolxumay dhahaa, foolxumo yaa wataa kelmadaasi wataa foolxumay. Haddaad tiraahdo kelmadda foolxumay aad tiraahdo, yaa ku leedahay? Qof bini aadan Ilaahay sameeyey, yaa sameeyey qofkan? Dee Ilaahay wuxuu siiyey san, sankiibaa ku caynaysaa, balaayada sanka baaldigaale, ping ping. Can you see? Balaayada indhaha kala duruduruula, tan tuurta leh, yaa ninka ilka feerfeeran leh, ninka saa u kala jeedo, ninka afka, ninkan hadli karay, ninka. Can you see, guys? Dee Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay baa adna muluq kaa dhigay, isagana tuur u yeelay, isagana saan u yeelay. Ilaahay abuurtiisa maadaysid walaalow, Ilaahay abuurtiisa daaya. Soomaaliya waa idin baryayahay, meel qof lagu caynayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtiisa wax lagaga sheegaya haddaad daawato, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. So inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. I think hawshaasi waa hawl weyn xagga Soomaalida. Hawshaas haddaynu labadaa waxoo keliya samayn lahayn, waa alxamdulilah, oo aynu meel horeynu gaari lahayn. Intaa waan ka baxay. Waxaan sameynayaa insha Allah biidnillahi kariim, tigidhadii shalay baan soo geliyey, akhyaarey, tigidhadii shalay baan soo geliyey, tigidhadii aynu ku iibsanaynay, maxaa la yidhaahdaa, ku gelaynay xafladii 29-ka bisha. 11 fanaaniin baa inoo imaanaya, Nasteexo Indha hogaaminayso, Cabdi Curiye kusii xigo. Wow, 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 you can't imagine. Idil Barkha, i Tufaax Darajo, hey, Mukhtaar Dheere. De miya Faysal Xawaase. Dee miyaan kala dhihi karaa? Dee maba dhihi kari, maba sheegi kari dee. Iyo qaar kaloo badan araweelo inta aanan sheegin halkan nagaridu haylowde. Insha Allah waa ino iyo habeenka. I really can't wait. Negativeka ku badan ee ha u joojin. Maya xabiibti, wallahi aniga uma joojinayo, laakiin su-aasha mar walba la iweydiiyaa waxa weeyaan: "Naciimaay, gabdhaha Soomaaliyeed waad ka bedelan tahay." I was like, miyaan ka bedelanahay? Haa. Aan su-aasha kusii xigta haddana waxay tahay: gabdhaha Soomaaliyeed ajaanibku qabaa nimanka maxay dadka kale Soomaalida uga cararaan ee Soomaalida uga fogaadaan? Amba waan ka fogaan lahaa haddii aanan qof adag ahayn. Long time ago waan ka fogaan lahaa, long time ago. Laakiin I don't want to caruurtayda waxi aan u beero, beertii aan caruurtayda u falo ayay beritoole xabxabka ka goosanayaan. Marka insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Xafladaasna insha Allah tigidadeedii waa soo post gareeyay Instagramkayga, Snapchatkayga, Facebookaygaba iigu soo dira. Guuleysta walaal dhammaantiinba. Ilaahay subxaana watacaala ha idin arrimihiina ha idiin fududeeyo. Walaalayaalow, dad badan baa jira oo xeryaa ku jira, oo xabsiyo ku jira, oo sharciyadii lagala noqday, oo fadhiya xabsiyo ku jira, oo aan xortii xornimadii laga qaaday. Please, waa idin barya, usoo duceeya insha Allah. Ninka cadanka waran? Odaygu wuu fiican yahay adeer, aad buu fiican yahay. Lipsticktan maanta dhan ku daldalmayana waa lipsticktaydii Jigjiga. Ma ujeedin Jigjiga horta say u qurux badan tahay? Video baan ka duubay, insha Allah Instagramteedan soo gelinaya. Wataasaa waa lipsticktaydii Jigjiga, maasha Allah, it's beautiful. Akhyaare, wejigayga ma ujeedin? Wuu abaar buu ahaan jiray. Abaar waxaa iigu dambeysay maalintii aan marsaday luxury oilkayga. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga dhanba waa layga subkanayaa. Can you see, guys? Warta waxaan arko ma ujeediin? Walaalo, ubaxyada waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahayga, dhammaan inta i taageerto iyo inta aan i taageerin iyo inta productayga iibsata iyo inta aan iibsan. Soomaalida walaaladayda, Ilaahay inta xunahay noo soo hadeeyo, inta wanaagsan ee i taageertana 100% waan idin mahad celinayaa, waa idin jeclahay. Boqol sidee talo wadnaha sidee loo samayn jiray? Naa bal ii sheega, wadnaha sidee loo odhan jiray? Wadnihi saa u badiya. Laba iyo hal su-aalaan ka gaarayaa because waxaa ii haray bal hadda laba iyo hal su-aal inaan ka jawaabaan isku dayayaa. Walaal macaan, isoo weydiiya su-aalihiina. Dadkii commentigooda aan akhrin waayay, raalli ka noqda, raalli ka noqda. Ilaahay raalliha idinka noqdeen. Lipsticktan maaragtay, nimanka Soomaaliyeed masayrlowyaasha maaragtay ayaan u sameeyey gabdhahooda si aanay gabdhaha uga dareemin. Midda kale, madax xanuunkii adduunka ahaayo waan is yara caateynayo, macashan baa iska goynayo. Macashan, macashaa ma ujeedin? Intaan xafladda la gaarin waa inay macashaasi tagtaa. Your product inta ka helaa? Xabiibti, xaggee baad joogtaa? Meeshaad joogta ayay ku xiran tahay, walaal macaan, meeshaad joogta ayay ku xiran tahay. Macashaas waa goynahaya, laakiin madax xanuunka adduunka ayaa haysto. Xabiibti, meel kastoo aad joogto waad ka helaysaa. Naciima, Jabuuti ma noogu keenaysaa? See rabta? Yes, maxaan idinku keeni waayo walaalo? Alla, xijaabka shicliya, xijaabka saan u qaatayba I am happy wallahi. Horta ma idiin sheegay maalina xijaabkan ka hadli doonaa, wanaagga uu xijaabku leeyahay baan idinka sheekeyn doonaa. Ilaa berigii hore xijaab ma xiran jirin. Wanaagga xijaabku leeyahay baan maalin rabaa inaan idinka sheekeeyo, laakiin in yar un baan hadda idiin sii taabanayaa. Hadda ma ujeedaa macasha xataa waa kaa xijaabaya. Macashan weyn halkan soo lulato, saasuun baa dhehaysa horteedii ka taa yaaba isyaqaanahe. Macashi xataa waa ku duubtay no. Weligaa miyaadan arkin hablaha sirtooda? Hablahan xijaabka halkan keenayo halkaas le waay, otherwise saasay iska odhan lahayno si, laakiin waxaa la arkayaa meeshooda mogta. So tanna waa ku qarinaya xijaabku bele kasta uu kaa xijaaba, bele kasta xijaabku waa kaa xijaaba, wallaahi billahi. Thank you so much walaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah maalin baan Ikraan Xalanaa soo gashay, walaashay qaali. Ikraan Xalana waan ku salaamaya. Ikraan Xalana waa inanta productigayga iibisa ee ku iibisa Norway. Ikraan Xalana ku darsada, waa idin tuugayaa. Midda kale waxaan idin sheegayaa, habeenkaas waxaan casuumay Soomaali businesska haysto, dadka Soomaaliyeed ee businesska haystaa ayaan casuumay in ay noo yimaadaan oo ay habeenka kusoo bandhigaan, habeenka ay kusoo bandhigaan productigooda, maxaa la yidhaahdaa, goobtaas insha Allah biidnillah. Siyaabahaad uga soo qeybgeli doontidna insha Allah nala soo xidhiidh.
Annagaa kuu sheegayna. Waxaan kale oo casuumay. That's what I've been waiting for. What are you waiting for, walaalo? Maxaad sugaysaniyow? Markaad wax yarba ii sheegtaa yaa. Wallahi funny ma, this is the reality. Xijaabka markaad qaadato, maalin dambaan ka hadlayaa, I will talk about another day. Laakiin xijaabku suu macasha xataa shaydaan kastuu kaa xijaabaa, macal macashan xataa waa surgery. Adigaan adigoo qaliin u baahan oo isla talow saad isu qashaa uunbaad xijaab soo qaadana, dhag aa ku siinay, dhag xataa kuma xiraysid, waa ku yara sataacine. Sataaciska mataqaanin, waa ku yara sataacine, and then you are like beautiful, like alla xijaab ilaayo. Wallahi billahi, waxyaabaha xijaabka intaan xidha iga xijaabmay anaa idiin soo sheegayo, insha Allah biidnillah. Ma ujeedin he sidaan ugu xijaabtay macashii weyneyd? Ma ujeedin? That's my secret. Idinkana waa ila ogtiin sirkirta qarxismaha dee huuno, dadka dhan waa ogyihiin. Macasha xijaabka, macasha xijaabka. Yes, this is called, look at this. Naag dhuubanaa lay qabano hadhow markan saa u saarana. Here comes the macal, here comes the macal, shamax shamax, here comes the macal. No way. Xijaabka balaayada ilow naga xijaab, wallahi billahi, balaayada ilahi naga xijaaba. Hayaay, cashadii yareed baan karinayaa. Khayr baan insha Allah idin rajeynaya, walaalahayga qaaliga. Aniga I don't care haddaan macal leeyahay. Macashan qaris ma ahane, waa in aad iska jarto. Aniga hadda waan iscaateynaya insha Allah. Balaayo iyo baas meesha ku jirjiraan soo iibsaday, waxaas isku caateeya, laakiin madax xanuun ba ahaayo, like madax maxaa la jirkayga wuu oynaya sida ilmo yar. Waxay sii ana waxaa leeyahay shut up. Ya black fingers, ya gacmaha madmadowa. Allah, maya walaalo, gacmaha madmadow iyo tunka madow iyo war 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 sheeko badanaa idin haayaa. Weligii miyaadan arkin gabar Soomaalida intay dharkii xiratay oo waxaan kuri dhag iska dhigtay oo waxaan kuri aroos ka jaasayso ilaa halkaa laga bilaa, halkaasna aad moodo laba qofoo waxaan kuri tunkan meesha soo taagan baaba igu daran ogayo ba. Xijaabku waxa uu inaga haayo gabdhow, you can't imagine. Tunkanaaba kuugu daran. Tunkan ma taqaanaa? Tunkan gabadha haddaad aragto gabadh dirac qoor weyn xidhan oo qoortu halkaa diracu joogo, waa gabadh waxaan ku uri sneel ah oo dee macal iyo halkan maxaa la dhihi tun iyo waxba ku qornayn, ku oolin. Laakiin mar hadduu tun kugu yaalo, macalina kugu taal, waxaan ku uri ilaahay habarteeda kataas qarqari. Miyaadan weliga arag? Aniga markii dharka lay taray waxaan ahaa tunku yuu i muuqan. Waa qarinaa gabdhaha ogda, tunku yuu i muuqan. Gabdhaha markaas waxay leeyihin, yaa naa tunkana sheegsaa, tunku yuu i muuqan. Waa inaad moodaa diraca in lagugu baktiinayo halkan uu ku joogo. Dabeedna waxaad ku xidhaa un dee weesaaq yar iska xidho, silsilad yar dhag isku sii. Dabeedna aad inasan weyne xataa isma taqaanin dee, dhing dhing dhing. Taana waa xaraaba waaye, moogtahay. Wallaahi waa reality oo xaraabaa dee walaalayaal, been been ma sheegaya. Farihii madmadoobaba kuu soo haray. Waxaa jiro dee walaal gabdho intay iscadeeyeen nacnac iska dhigay, laakiin gacmihii iloobay, gacmihii intaa la iloobay. Meeshaana waa meel Ilaahay kuu sameeyey. Hadda ma ujeedaa wejigay? Anaabaad mudayna seer cadeeye oo intii yarayda maykuubkii iyo wixii oo dhan, ma ujeedaa? Tani waaba bik Naciima, tan waa bik no. Waxaa kuusoo baxaysa kani waa black, very black. Marka maxay gabdhuhu sameeyaan? Cilaanba intaasoo dhan mariyaan habeenkii meel aadayaan, cilaanba intaasoo dhan lagu duugaa. Nang nang naa sirta la sirtaa, la sirtaa iyo xaraabada tunka. Markaad diraca tolanayso naagtaa wacee, tunka yuu muuqan haddaa ku tiraahdo, aday kuu taala, bes waa dhamaatay. Laakiin haddaad tirahdo dirac intaad harqaanli u keento tiraahdo wakaa dirac, intaad harqaanli u keento tirahdo war ii tol, dabeedna intuu kuu tolo aad adiga dhanba ka dhex baxaysa, tunkiina banaanka yaalo, ogay oba jaakeed un iska xidha, habeenka waa kuu dhamaatay. Waa inaad jaakeed xirato. Sirtaan idiin sheegayaa gabdhow, sirta, sirta, this is for amazing why. Ninka harqaanka, naagta harqaanka waa u keenay, waxaad leedahay walaal dharkan ii tol, imsaa iigu tole, intaasaan kugu tola. Markaad bareeska la heshiiso, tunkuyu ii muuqan un ku dheh. Markuu ku dhahdo maxaa ka wadaan, waxaad leedahay qoorta sidii lagu iigu ciiji, ila kuma fahmaya tunka mooda, dad badan aan tunka fahmaynin. Qoorta sidaas markaad farta u geliso, labadaada farood un ha galaan. Haddii ay gacanta dhan wada gasho, waa kuu dhamaatay, tunki waa muuqda, way kuu dhamaatay, tunki waa muuqdaa.
Laakiin laba farood markaad saa u geliso, waa inay labada farood xataa cidhiidh noqdaan. Yaa sidaa waa inaad laba farood u gelisaa. Bam, waa good. Laakiin haddaad gacanta dhan wada gelin karto, ob tunki waa ku muuqda. Marka waxaad u imaanaysaa kii, maxaa la dhahda, waxaad u imaanaysaa naagtii cilaanka. Waxaad leedahay, "Iga qari faraamadow, qari." Umaba sheegaysa, gabdhuhu waaba yaqaanin, hadda way barteen. Aniga kole afkayga waa saas moogta. "Gacanta madow qari." Markaasay ku leedahay, "Oo gacanta madow maxaan u qariyaa?" Way kula garanaysaa moogta. Dhag, cilaankii unba intaa ku dhoobaysa. Iyadaa taqaan. Nin tuurle su u seexdo isagaa yaqaan huuno. Nin tuurle su u seexdo isaga lee yaqaano maahano. Intaa ku bood, intaana ku bood, cilaankii dhag lagumaba yaqaan. Gabadhiba way isu wada eegaatay because cilaan madow ah huuna fara waxay madoobee waa cilaan madow dee, ma ahan dee sax kale yaa yaqaanba dee. Intaa markaad dhamayso ee waxaan ku ori dee macashi baa kuusoo hadhay maahano. Ilaah inkaara ku ridee. Macashi waxaad samaynee, xijaabkii baa kuusoo haray soo maa? Xijaabku balaadu kaa xijaabaya waaba tanba. Xijaab yaroo fudud oo qurux badan aad soo xirane, dhag aa iska siine tunki meeshii uun, macashii uun, ilaa macashi waa kala baran tahay huuna wataasi macashaa yaroo lesa ugu qarine. Then you are good to go. Cidi kuma taqaan wata macashii aawehe. Xijaabku wuxuu kaa xijaabayo haddee wan hal dirici waa dirici, mama baahna diraca macal qoorta weyne haddaad doonto. Haddaad xijaab haysato, you don't care. Xijaabka le shag isku sii, macalalla halkaa ku qari bes. Xijaabku wuxuu kaa xijaabaa bele kasta, ishii nimanka ku eegaya adoo jaasaayo, adiga oo meel balaayadii, finankii, wixii oo dhan, boodhkii, dacaskii, qurunkii iyo tunkii iyo adduunka o dhan buu kaa xijaabay. Wataa sheekadaasna ma fahamteen? Sheekadaasna waa sheeko fiican oo calashan waa secret yaroo dee xaraabaa. Sometimes you don't have to be serious all the time. Sometimes waa isaga baanayaa xaraabo moogta. Cashada noo karinayaa, kheeraan idin rajeynayaa adinka iyo macashiina. Aniga macashaas waan iska goyni ilaa iyo aan hadduu ilaah awoodale ka dhigo macashaas waan goynaa. Waryaa Kamaalo, gabadha aad guursanayso ha cilaansan dheh, ha maykuubsan dheh, may maykuubsan dheh, laakiin waxaad tirahdaa xijaabkana waxaad tirahdaa halkan dib u xidhan ayaan ku arkay, dirac qoor weyna soo xidhdhe, saad saa ugu eegto. Tunkii ma leedahay? Maya. Macashii ma leedahay? Maya. Cilaan miyuu marsan yahay? Maya. Laakiin marka uu cilaan u marsan yahay wee, tunkiina wee, fashilka adduunka dhacay. Iga raalaada hablow, sorry, laakiin secret waaye moogtay. Gabdho badan aan ogeyn oo habeenkii o dhan struggle sameynayo: alla talowsaan waxaan u xidhaa, alla talowsaan yeelaa, alla talow sidaan tunkan u qariya. Naa tunkii waa loo tashaday. Marka ugu horeysa naagta kuu tala socdaa, tunkiyo way muuqan tigidhkaaguba saa ha ahaado de. You don't have to inaad u sheeg sheegto wuxuu ku sameynayo. Googaradale lagu qiyaasaa diracana saan kugu tala, tunkuyo way muuqan ya sidaan kugu tolaa iyo foclarin iyo waxbaba mar explanation dhan uma baana. Waa dirac yaroo xune duldhigu, tinkuyo way muuqan, dabeedna ka tag, waa ka tagtay maano. Alla walaalo, waan ku salaamaya. Walaashe qaali Aaminata qaali, waan ku salaamay. Thank you so much. Aad baan idin salaamayaa walaalahayga qaaligaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Dee koley wixii aan ilaabayna naga dhaafa, wixii aan ilaabayna. That's a good idea, absolutely waa good idea. Waa surgery, surgery weeyaan, waa qaliin, qaliinka deg deg ah. Waaba saan idiin sheegay, tunku yuu ii muuqan, no cilaan iyo tan aad halkan ku qarinayso. Naahee dhaha, gabdho badan baan laakiin aaminsanayn. Aniga cajiladahayga aan duubo oo dhan, ilaahaan ku dhaartay, halkaas baan jika siiya, weliba waan xidhaa moogta si aanu iiga dhacdhacin. Waxaan sameeya ma idiin sheegaa? Marka hore halkaasaan xidhaa, ilaa wuu iga dhacdhacaya, waa secure. Dabeedna marka ka xidho ayaan haddana kan kusii xidhaa ya macashii. Dabeedna waa taasaa moogta, macashii isgaan isgaan waa surgeryga degdegaa moogta. Madaxa yar, waji yar oo qurux badan oo Naciima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naciima, weligeed lamiyadan arag? Weligaa maad arkin? Tunku ma tuurtaa? Tuurta waa tunka, tunka, tunka. Naa tunku waa halkan dee markaad dirac xidhan tahay aad moodo siliskii xataa uu dhex gelayo dee. Walaalo, waan ognahay sheekada, inaga daa. Ma rabi inaan gabdhaha waxooda baarbaara. Iga dhaaf uno, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Kuleyl badana. Naciima, productiga ayaan rabaa, ila soo xiriir xabiibti. Ii soo diray Snapchatka, Instagramka, Facebooka, waxaa dhan iigu soo xir walaalo, igu soo darso insha Allah. You need my lipstick, you will have, xabiibti. Thank you, xabiibti.
Lipsticktayda waad helaysaa walaal, meel kastoo ka helaysaa. Hadda waxaa ii marsan Gaarisa. Maanta dhan waa idinla hadlaaya duuduubni iyo waxa isku baqbaqdo iyo ma ujeedin. Don't be xasad. Say masha Allah, say masha Allah. Lipsticktaydii Jigjiga. Wallahi inan cuno i qabatay, inan cuno aa i qabatay. Love you guys, waa idin jeclahay, khayra idin rajeynaya insha Allah. Su-aalihiinana mar kalean ka jawaabi, ka faa'iidaysta waxaan maanta dhan idinku daldalaayay insha Allah. Timaha, timaha badan, meesha timaha badan, meesha timaha badan. Yaa ma halkan kuwa garh kale? War ma garhkaad ka hadlay? Garhka, garhka iyo xaada shaarubaha iyo ogay bay. War waxa waa usoo socdaa, war meesha waa usoo socdaa, iga tag. Tunkuyu imuuqan weligaa maaragtay Aamina, markaad dharka tolanayso harqaanka markaa usii socoto umaba baahnid baan kuri huun. Anigu waa waxaan soo arkay Somaliland markaan aaday, waan dul keeni jiray un hablihii xataa waddanka joogay baa garan waaya waxaan ka hadlaayo. Diracayga un baa u keenaa, markaasaan dhahdaa dhab. Markaas hablu waxay dhahaan walalac bahal qoor weyn ii tol. Markaasaan ku dhahaa tunkuyo muuqan huuno. Markaasaan dee ninkii waxaan siriyaan arkan tunka waxaan ka hadlayaa niyow halkan bahashan maaragtay marka diraca gashto laba farood halkan waa inay qoorta gasho. Hadday shan farood gasho shaydaan oo dhan baa gelaya. Shan farood hadday gasho shaydaan oo dhan baa gelaya niyow. Hal far leh, laba farood leh saa u geli. Labada farood xataa cidhiir cidhiir sidaa hadhow shaydaan aba ku geli rabo dig kaa siin kara adigoo sidaa u kala wadane. Iga tag dheh. Meesha sir badan baa ku jirto, sir badan, sir badan. Adiga markaa foorarsato in lagu arkay ebela dhan bay kaa xijaabe. Sawtunkuyu imuuqan uuna bam bes waa dhamaatay. Aragsan xabiibti, xaggaad joogtaa? Ballantu waa tunkayo imuuqan. I love you guys. Waa inoo iyo xalfadda dee, xaflad horta ma imaanaysiin? Oh my God, tigidhadii waa laydinka dhamaystaan umalaynaya. VIP iyo no VIP baa jirtee. 100 qof oo VIP ama calcashada ugu jirta waaya. So habeenkaas waa wada xiira. War anaa idiin sheegaya xagga timaa, timaa anaa idiin sheegaya timaa. Hadda tunkuyu ii muuqan, tunkay kaa shidan tahay. Lipstickta Burco waad helaysaa walaalo, lipstickta Burco insha Allah. Xagga aad joogto uun iisoo sheeg. You're welcome, Amina, don't worry. Waan ku uri macashiina waa loo helay, xal baa loo helo, waa xijaabkii. Ka kalena shanta yu i muuqan uun dhe. Yaa xabiibti, iila soo hadal Snapchatka, wax iiga soo qora ama Instagramka walaalo. Siiba Instagramka, Snapchatka wuu buuxsamay walaalo, maanta dhan dadka isma helayno, laakiin Instagramka waa wax fiican. Instagramka markii waan helayaa. Tigidhadiina dadka i weydiinayo waan soo diray tigidhada. Ticket Master baad ka helaysaa halkan aan hadda ka hadlaayo. Khayraa idin rajeynaa walaalayaal. Bliis usoo duceeya dadka xeryaha ku jira, dhibaatadu haysatay, sharciga lagala noqday iyo kuwa sharciga sugaya, Ilaahay inuu muraadkooda u hagaajiyo oo u fiicneeyo. Video yarna waan duubay sida loo marsanaayo lipsticktadii Gaarisa iyo lip linerka iyo sida loo qoraayo. Caasha Cadeey, alxamdulilah xabiibti, life aan ka baxayaa. One ma igu soo celinaysaa 3 minute kadib? Haye qaale, haye, khayra idin. Haa xabiibti, Nairobi waan ku leeyahay, waan imanaya, anaa imanaya 26-ka bisha. Markaasaan waxaan tolanayaa diric yar oo qurux badan oo tunkuyo i muuqana ayaan tolanaya, waana isa soo caataynaya. Iscaatayskii adduunkana waa ku jira, iscadayskii adduunkan ku jira, wallahi iscadayntii iscaatayskii adduunkan ku jira. Instagramka walaalo waa kan, aniga itaabo. Haddaad aniga itaabato Instagramkaygi baa kuusoo boodaya. Sidaas aniga farta hadda iigu taabo walaalo. Walaa khayr baan idin rajaynaya. Walaa waan rabaa inaan idinla xaraabaysto, laakiin maalin walba insha Allah waan idiin soo gelaya. Energy baad isiisiin. I love you guys. Aniga iyo macashayda yarba waxayna kaga tegaynaa insha Allah is arag dambe xiise leh, and I love you guys. Tunkayo imuuqan waa halkii Naciima tiri, tunkayo imuuqan. Assalaamu calaykum. I love you guys.